Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastoo dunida daafeed ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan videogan kugula wadaagi doonaa toddoba waxyaabood oo ay tahay inaadan Google-ka weydiinin. Bini aadamku sidoodaba way iska xiiseeyaan inay wax walba ogaadaan. Waxaa jirta dareen innagaynagu abuuran ama abuurkeenuba sida uu yahay. Waxaynu jecelnahay inaynu waxyaabo fara badan iska ogaano. Marmarka qaarkoodna maskaxdu waxay isku daydaa bal wax kasta inay ogaato oo raadiso oo baarto. Tanna sabab waxay ugu noqotaa maadaama maanta technologyga adduunyada la isticmaalaya uu wax walba inoo sahlay in aynu internet ka tagno, kabacdina aynu ka raadino ama aynu ka baarno, innagoo isleh caawimo ayaad ka heli doontaan. Hase yeeshee waxyaabaha internetka la weydiin karo ama Google-ka aad weydiin kartid way kala yihiin. Waxyaabo badan oo faa'iido leh oo markaad weydiisid aad ka helaysid wax fara badan oo cilmi ahaan iyo maskax ahaan wax kugu soo kordhiya way ku jiraan. Haddana saas way tahay, waxaa ku jira kuwo fara badan oo ayba dhici karto inay caafimaadkaaga halis ku noqoto, inay maskaxdaada halis ku noqoto, iyo in adiga ahaantaada ammaankaaga iyo meesha hadba dunida aad ka joogtid, iyadoo ay ku xiran tahay tani, in ammaan ahaantaada ay khalkhal geliso. Hase yeeshee dad fara badan waxaa dhacda inay wax iskaga qoraan, ay is yiraahdaan waxa ugu fiican ama jawaabta ugu fiican halkan baad ka helaysaa, taasuna ay u soo saarto jawaabo tiro badan oo markiisii hore wixii uu raadinayay. Waxaaba laga yaabaa in marka hore halka shay ood raadinaysay uusan uu liistigaa ku jiro, laakiin kuwo fara badan oo kale oo qas ku keena oo kaa xataa kaasii fogeeyaba inay meesha ku jiraan. Waxaa dhici karta mushkilad ku haysata inaad xal u raadinaysid, hase yeeshee markaad xalka meeshan ka raadisid wuxuu ku siinayaa 10 mushkiladood oo kale intii horeba ka waaweyn, taasoo mid walbaaba ay shabahdo mushkiladda markan ku haysata ama xaaladda aad ku jirtid. Midda koobaad waxay tahay caafimaadkaaga. Caafimaadka qofka bini aadamka, Ilaahay baa horta caafimaad bixiya, inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo. Haddana waxyaabo waxaa jira calaamadaha oo qofku marka uu xanuunsado naf ahaantiisa uu dareemo, hase yeeshee uu is yiraahdo bal xanuunka noocana raadi, bal raadiyo Google-ka, bal weydii, oo markaa uu symptomka ama waxa uu isagu dareemayo inuu Google-ka ku qoro, isagoo ku qorayo tusaale ahaan madaxa zaaid iyo xanuunaya, hurda la'aan fara badan ba haysii, wax lamida. Calaamadihii marka symptomkii meesha aad ku qortid, waxaa jira cudurro fara badan oo kale oo iyaguna shabaha calaamadahaasna leh. Waxaa laga yaabaa cudur adiga kaa nixiya oo aadan qabin inuu calaamadihii oo dhan markaa uu soo taxo oo sheego, adigana naftaadii aad aamintid malaha cudurkaanaad qabta ay kugu dhacay, sida kansarka oo kale. Intii qabta Ilaahi subxaana watacaala ha ka caafiyo. Haddaba markay noqoto caafimaadkaaga wax la xiriira, tan kow si guud ahaaneed iska ilaali. Midda labaad waxay tahay waxyaabaha faldambiyeedyada la xiriira. Haddii wuxuu research aad samaynaysid uu yahay ama naf ahaantaada aad baaritaan ku samaynaysid shay oo aad raadinaysid, taas waa goonideeda. Laakiin sida dembi loo galo oo kale, gaar ahaana marka aad qurbaha joogtid ama wadamada aynu joogno, inkastoo wadamada adduunka oo dhami ay maanta technologyga ama dadka internetka isticmaala laga warqabo, waayo markaad internetka isticmaalaysid xor ma tihid. Waxaad soo haysataa adigu inaad xor tahay, inaan lagaa warqabin, laakiin telefoonka aad maanta haysatid waxyaabaha aad ku qortay oo dhan meel bay ku safe garaysan yihiin. Telefoonkaaga si kastood u masaxdid, haddii maanta lagaa qaado wax kasta oo telefoonka aad ku qortay historygiisa ilaa maalintii telefoonkaas warshadda ka soo baxay, dib waa loo soo celin karaa. Saa darteed waxyaabaha baaritaankooda ammaankaaga laga yaaba inay khalkhal geliso. Waxaa laga yaabaa in iridaba laguu soo garaaco, kabacdina katiinad lagugu dhufto mararka qaarkood. Haddaba adigu naf ahaantaada dembiyada qaarkood see loo galaa iyo wax lamida, adoo isleh bal iska ogow, weligaa ha ka dhex raadinin. Midda saddexaad waxay tahay sidee hub loo sameeyaa. Hubku waa waxyaabaha dowladuhu ay isticmaalaan. Mar haddii aad shacab tahay, dowladna aadan ka tirsanayn, lugnaba aadan ku lahayn, waxyaabaha noocaasa weligaa ha ka dhex raadinin Google-ka adigoo isle bal sida loo sameeyo baro iyo wax lamida. Tanoo keeni karta in markaa meel kastood joogtidba ammaan ahaan lagu arko oo adiga naftaadana khalkhal kugu keenaysa, dadka markaa wadanka ama xukuumadda markaa joogtana ay ku arkaysa inaad ammaankeeda khalkhal kusoo socdaatay. Adigay marka tani kuu darantahay, halis ku gelin kartaa. Intaad iska ilaalin kartid ka fogow, tanna weligaa Google-ka ha weydiin. Midda afraad waxay tahay waxyaabaha shilalka la xiriira, tusaale ahaan qof googo-ay oo kale, tusaale ahaan qof si xun loo dilay oo kale iyo wax lamida. Tani nafsi ahaan bay adiga ku dhibaysaa oo naftaada waxaad ogaataa markii waxyaabaha kale aad indhaha saartid, dadka qaarkood waxay isu malayaan inay wax xamili karaan, laakiin ma xamili karaan.
Markaad aragtidna waxaa dhici karta nafsi ahaan inay dhaawac kuu gaarsiiso, adigoo mararka qaarkood uu shaydaanku kusoo hordhigayo: sidee qof bini aadama sidan loogu sameeyey? Sidee sida waxa kane u dhaceen? Inay muddo dheer kugu soo noqnoqotaa dhici karto sawirkaasu ku hor yaallo. Iska badaayo, waxaa dhici karta habeenkii inaad ku riyootid waxaa. Si marka taa aysan u dhicin oo naftaada uusan dhankaa dhaawac uga soo gaarin, iska ilaali Google-kana, ha ku qorin hana weydiin. Haddii aad markaa ama videoba research u samaynaysaa iyo wax lamida, ama youtuber baa tahay, ama si kale qoraalaad qortaa, website baad leedahay, wixii lamida, taas waa hawl kaloo gooni ah. Midda shanaad waxay tahay website-yada filimada anshaxumada laga daawado. Inta badan tani raadinteeda dhinacyo fara badan bay kuu dhaawacaysaa. Hadday dhaqaalo tahay way ku dhaawici, hadday ruux ahaan tahay ama ruuxdaada way ku dhaawici, maskax ahaan way kuu dhaawici, indhahaagay dhaawici, dhinac walbaba aakhiradaaday dhaawici, adduunkaaga faqri kama dhammaanaysid, hubaaltaa shaki kuma jiro. Salaadaha, caajiska tirada badan, jirjajabka, waxyaabaha ay ka yimaadaan waa daawashada aflaanta foosha xun ee maanta internetka ku jirta, dad fara badanna ay ku aafaysan yihiin, ismase oga. Waxaa dhici karta in adigu naf ahaantaada aadan waxba u arkin. Inta badanna qofku marka waxa kan uu caadaysta daawashadooda caadi bay la noqotaa, sidii hebel oo is yaqaanana uu salaamayo oo kale la noqotaa, way la sahlanaataa, calaacashiisa uu daawanayo kale la noqotaa. Inta badanna filimada tan marka la daawado waxaa dhacda in qofku Ilaahay wixii uu tilmaamay inuu ka fogaado inuu ku dhaco, taasoo ah in qofku uu Ilaahay wixii uu u diiday oo ahayd in uu xubinkiisa taranka ilaaliyo. Inta badanna waxaa dhacda in qofku markaa uu naf ahaantiisa isku dayo sidii uu u gudan lahaa, tanoo dhinac walbaba aakhiraya adduunba qofka baabi'isa. Ilaahayna wuxuu tilmaamay: "Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun." Dadka farjiyadooda xifdiya ama xubnahooda taranka xifdiya, Ilaahay subxaana wa tacaala waa dadka uu tilmaamay ee ammaanay. Tani waxay kuu keenaysaa faqri, waxay kuu keenaysaa lafa xanuun, waxay kuu keenaysaa dhabar xanuun, waxay kuu keenaysaa maskaxdaada daciifta, waxay kuu keenaysaa araggaaga daciifa, waxay kuu keenaysaa in adduunyada ciriiriba aadan ka dhammaanin, walwal iyo walaac. Marmarka qaarkoodna kaysaska isoo gaara ama dadka qaarkood ay la wadaagaan, wallahi waad argagaxaysaan. Saa darteed tan internetka ama Google-ka weliga ha ku qorin hana ka raadin, dantu adigay kugu jirtaa. Midda lixaad waxay tahay daawo loo cuno cudur cudurrada ka mid a. Naf ahaantaada waad iska shakiday, cudurkaasaa ku hayaad istiri, madaxaa 3 beri 4 beri oo isku xigta ku xanuunaysay, in aadan ka raadinin daawada madax xanuunka ugu fiican ama daawada inta loo cuno inaadan raadin. Marba haddii 3 beri ilaa 4 beri madax xanuunkaaga uu joogo, dhakhtar tag, isa soo baar. Waxaa dhici karta madax xanuunkii caadiga ahaa inay arrintaadu ka weyntay. Waxaana dhici karta in kiniiniyo uu ku yidhaahdo cun, kuwaana aad ku dulluntid, saad u cunaysid ood waqti ugu luminaysid ood maalin walba u qaadanaysid, in xanuunkuna kaa jabi waayo. Dabcan cudurka markaa ku hayaana inuu kugu sii bataa dhici karta. Si tan markaad uga badbaadid, daawada maxaa loo cunaa iyo cudurka noocaasa daawada loo cuno iyo weligaa Google ha weydiin. Midda toddobaad waxay tahay ugu dambaysa, hurdo la'aan markay ku hayso. Hurdo la'aan bay haysa, sideen hurdo u helaa? Maxaan u cunaa oon ku seexdaa? Hurdo la'aanta waxyaabo fara badan baa keeni kara. Stress baa keeni kara, walwal fara badan oo ku haystaa keeni kara, xanuunku soo hayo adigu nafahantaada aadan ogeyn baa dhici karta inuu jiro. Siday doontaba adigu ha noqoto, haddii hurdo la'aantaadu ay farabadato ama ay hurdo la'aan tara badan aad naftaada ku aragtid oo aad seexan kari weydid oo habeenkiina wax ku hayaadan fahansanayn, dhakhtar u tag. Mar walbaba waxyaabahan dhan ee daawooyinka la xiriira, jirkaaga la xiriira, dhakhtar u tag. Haddii aad cid wax weydiinaysid, waxaad wax weydiisaa dhakhtar arrinta tan ku takhasusay ee yaqaana ee cisbitaal jooga ee dadkoo dhammi ay u tagaan. U tag dhakhtar, raadi. Laakiin adigu naf ahaantaada marna intaad Google-ka ka raadi istiraahdid sideen u seexdaa, hurdo la'aan bay haysa, waxyaaba kugu kaalmayn kara wuu kuu sheegaya. Laakiin markay noqoto dhinaca daawo, maxaan u cunaa hurdo la'aan, weligaa Google-ka ha ka raadin. Waxyaabo fara badan oo kale way jiraan oo maaragtay Google-kaan la weydiinin, laakiin toddobada tan ayaan jeclaystay videogan aan idinku soo koobo. Intaynu video kale dib ugu kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.